Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah duqeymo diyaaradeed oo lagu laayay dad isku qoys ahaa oo ka dhacay gobolka Gedo, Qaramada Midoobay oo dacwad culus ka gudbisay Soomaaliya, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka laabtay tallaabo horey uu u qaaday oo farxad u ahayd Villa Soomaaliya. Muxuu ahaa iskudaygii dil ee uu ka badbaaday madaxweyne Xasan Sheekh? Xog gaara ayaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Iyo qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo, faahfaahin dheeraad ahna laga helayo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida garab istaagga iyo dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Wararka ka imaanaya qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo halkaasi ay la dhaceen diyaarado loo maleynayo inay leedahay dowladda Kenya, iyadoo dadka deegaanka ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan duqeymahan oo si safmar ah uga dhacay qaybo badan oo ka mid ah tuulooyin hoos yimaada gobolka Gedo, waxaana ka mid ah Coos Qurun iyo Leheley. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymahaasi dhinaca cirka ah ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymaha tan iyo xalay laga maqlayay meelo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, islamarkaana diyaarado halkaasi ay garaacayaan. Weerarkan xagga cirka ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si gaara uga dhacay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka tuulooyinka kalena ay hoos yimaadaan deegaankan. Wararka ayaa sheegaya in dadka waxyeeladu soo gaartay ay ahaayeen isku qoys marka la eego saameynta ay yeelatay duqeyntan, islamarkaana waxaa dadka ilaa iminka la xaqiijiyey inay geeriyoodeen ka mid ah hooyo iyo shan carruur ah oo ay dhashay. Ilo deegaanka ayaa sheegay in hooyada lagu magacaabi jiray Sahre Aadan Warsame, islamarkaana goobtaas ay ku geeriyootay, halka dhaawacyo ay soo gaareen shanteeda carruureed ee halkaasi ay ku haysatay, kadib markii duqeyntu ay haleeshay qoyskaas goobtii ay ka degnaayeen deegaanka. Duqeynta ayaa lala beegsaday guryo ay dad shacaba degan yihiin. Hooyo ayaa ku dhimatay, shan carruur ahna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Ciidanka Kenya ayaan u malaynaynaa in weerarkan ay ka dambeeyaan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaar ka mid ah carruurta ay soo gaareen dhaawacyo halis ah, islamarkaana loo qaaday goobo caafimaad, inkastoo loo malaynayo in xaaladooda halkaas aan waxba looga qaban karin. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Kenya iyo weliba dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dadka deegaanka ayaa weeraro noocan oo kale ah oo horey uga dhacay deegaanada ku teedsan xuduudda waxay ugu eedeeyeen dowladda Kenya inay ka dambeyso, iyadoo horaan siyaabo kala duwan dowladda Kenya ay sharxaad uga bixisay duqeymo halkaasi ay ka fulisay oo ay tilmaamtay inay ku ugaarsanayso kooxda Al-Shabaab oo doonaya in ammaanka Kenya ay waxyeeleeyaan. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka gudbisay dacwad dalal dhowr ah oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadamada aan weli bixin qoondada miisaaniyadda UN-ka, taasi oo ay ku weyn doonto xuquuqdeeda codbixinta oo aysan yeelan doonin wax xuquuq ah oo xagga codka. Xogayaha guud ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa warqad ka dhana Soomaaliya iyo dalalka Comoros iyo Sao Tome u diray Volkan Bozkir oo ah madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida ay shaacisay wakaaladda wararka aadka u afka dheer ee AP. Mr Guterres ayaa marka hore madaxweynaha golaha loo dhan yahay la wadaagay warqadda xasaasiga ah ee uu ku sheegay inay xuquuqdooda codbixinta ku weyn doonaan wadamadaas oo ay ku jirto Soomaaliya haddii deg deg ay u bixin waayaan lacagaha lagu leeyahay. Lacagta laga rabo Soomaaliya ayaa gaaraysa ilaa iyo $1,443,064, iyada oo kadib ay heli doonto xuquuqdooda codbixinta, gaar ahaan wixii ka dambeeya bisha soo aadan ee Sebtembar. Qoraalka uu Guterres soo saaray sidoo kale wuxuu ku sheegay in weli.
Waddamadan codkooda uu u furan yahay, laakiin loo baahan yahay inay qaadaan tallaabo dheeraad ah oo ay isku badbaadinayaan. Sidoo kale Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo iyaguna lagu leeyahay qoondada miisaaniyadda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa waxaa la sheegay in tani ay dhaawici karto howlgalka Qaramada Midoobay ay ku badbaadinayso guud ahaanba dalkaas ee halkaasi ka socda. Axdiga Qaramada Midoobay wuxuu dhigayaa in xubnaha deyntooda ay la eg tahay ama ay ka badato xaddiga tabarucaadkooda labadii sano ee ka horeysa ay luminayaan xuquuqdooda codbixinta, islamarkaana ay ugu baaqday UN-ta in si deg deg ah dalalkan ay isaga bixiyaan dhaqaalaha laga sugayo in ay qalinka ku duugaan bixintiisa. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka laabtay tallaabo horey uu u qaaday oo ay ku farxeen Villa Somalia, laakiin haatan wax walba caadi ayuu ku soo celiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee Golaha Midowga Musharaxiinta oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ayaa dib u soo celiyey boorarkii ololihiisa doorashada oo uu ku dhejiyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo horaan uu ku fujiyey, islamarkaana uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Farmaajo. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku yidhi: Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta dib u soo dhejiyey boorkii ololaha doorashada. Bil ka hor ayay ahayd markii uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir inuu hakiyey ololihiisa doorashada, dejiyeyna boorarkii xayeysiinta, kadib markii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo uu ku dhawaaqay 2 sano oo muddo kororsi ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xilligaasi sheegay inay dhammaatay rajadii laga lahaa in doorasho dalka ka dhacdo, sidaa darteedna uu Muqdisho kasoo fuuqsaday boorarkii musharaxnimadiisa kadib markii uu ogaaday inaysan muuqan ifafaalo muujinaysa xagga doorashada. Laakiin tani waxaa loo arkay in farxad ay gelisay Villa Somalia oo culays badan uu ku hayo ninkan. Hase haatee dhinaca kalena waxaa soo baxaysa in haddii uu dib u soo celiyey boorarkiisa, weli Farmaajo uu dareemi karo culaysyo dhinaca siyaasadda ah oo uu kala kulmayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Faahfaahin dheeraada iyo xogo dhammaystiran ayaa waxaa laga helayaa iskudaygii dil ee uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dad badan oo xog ogaal ah ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen weerarkan iyo qorshihii laga lahaa iyo sida uu u fashilmay, iyadoona lasoo jeediyey in ra-iisul wasaaraha looga fadhiyo inuu qaado tallaabo uu ku xaqiijinayo ciddii ka dambeysay falkaas in si deg deg ah gacanta ugu soo dhigo. Dadka soo abaabulay shirqoolkan ayaa laga shakisan yahay in xiriir toos ay la leeyihiin Villa Somalia. Haddaba marka la eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa jiray tuhun aad u xooggan oo la xiriira in Villa Somalia ay qorsheynayso isku dayo dil oo ka dhana madaxda maamul goboleedyada iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Laakiin dad badan oo ka hadlay arrintan ayaa waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in ay feejignaadaan Golaha Midowga Musharaxiinta, Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay markii afraad oo uu ka badbaado isku day dil. Dadka arrintan sida gaar ahaaneed uga hadlay waxaa ka mid ah wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo tilmaamay in xilligan wax laga xumaado ay tahay in weli Farmaajo uu ku eedeeyey in beegsi uu sii wato. Waa markii saddexaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo weerar toos ah 4tii sano ee ugu dambeysay, ayuu yidhi. Waxaana lagu weeraray Hotel Maida Xamarweyne, gurigiisa oo ku yaala isgoyska Mirinaayo, iyo kii ka dhacay shalay oo Arbaco ahayd gelinkii dambe maxkamadda gobolka Banaadir agagaarkeeda. Sidaa waxaa hawada horaan u jirtay in loogu celiyey isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad ay kala degi lahaayeen magaalada Beledweyne. Waxaana uu tilmaamay wasiirkan in madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeynayo burburinta heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho, laakiin sidaa aysan socon doonin oo looga fadhiyo ra-iisul wasaaraha in warbixin dhammaystiran uu ka soo saaro sida ay ku dhacday in madaxweynaha iyo ciidamadiisa la weeraro. Wuxuuna uga mahadceliyey madaxweynaha sida uu xakameeyey ciidamadiisa oo ugu amray in wax dagaal ah aysan ka jawaabin.
Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah maamulka Jubbaland waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi qarax laga maqlay, kaasi oo ciidamada ammaanka oo howlgal ku jiray lagu weeraray. Ciidanka lala beegsaday qaraxa ayaa ku sugnaa isgoyska loo yaqaano Somali Star, waxaana ku dhaawacmay afar qof oo shacab ahaa oo halkaasi ka dhowaa. Dadka dhaawacmay waxaa ku jirta haweeney da' ah oo meesha caano ku iibinaysay, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, ayaa sheegay in howlgalka habeenkii lasoo dhaafay laga sameeyey gudaha magaalada Kismaayo ciidanka ay kusoo qabteen waxyaabo kala duwan, wuxuuna faahfaahin kooban ka bixiyey qaraxii xalay ka dhacay caasimadda haatan ay ku shaqaynayso Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa waxay ku warameen in xogta booliisku ay sheegayso in ay jiraan dad badan oo markaasi doonaya in ay qalqalgeliyaan ammaanka, laakiin ay isku dayayaan in gacanta ay ku dhigaan. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.